Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay saraakiisha iyo taliya xigaanada ciidanka asluubta, madaxda hogaanka, madax waaxidyada, qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka asluubta. Ujeedada kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay xoojinta amniga iyo kor u qaadista dhaqan celinta maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo la hadlay ciidamadaas ayaa sheegay in ay sare u qaadi doonaan tababarada ciidanka iyo tayeenta ciidanka asluubta.
Waxaad abuurataad helaysaa, waxaad adiga samaysataad helaysaa, xun iyo wanaag. Wax xun haddaad samaysato ka shaqaysid, xumaantii aad heli. Wax wanaagsan haddaad ka shaqaysidna, wanaaggii aad helaysa. Waa fahamteen aan maleen. Asluubay, waxaa nagala rabaa meesha kama tagay waxna kama taraa la dhaha. Waxaan rabnaa ciidan weynow, saraakiilow, waxaan rabnaa ciidankii asluubtaa naloo dhiibay inaan dhisno, kor u qaadno, inaan kor u qaadno, dhisno tababaradiisa, tayadiisa iyo dadnimadiisa iyo ku dhaqankiisa sharci iyo sinaantiisa iyo cadaaladiisa inaan kor u qaadno, midaynaa nagala rabaa. Cid kastoo mas-uul ah, askarigu waa mas-uul, inaan arrintaa ka shaqayno. Markaa intaasuu bilno, waxaan noqon karnaa tiir ka mid ah tiirarkii dowladda.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa wada dadaalo ku aadan tayeenta ciidanka asluubta, iyadoo bishii Janaayo ciidamo fara badan uu usoo xiray tababar sare loogu qaadaya aqoontooda. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.